Meeshii Muqdisho ahayd waa lagu kala baxayaa, ama diida ama yeela, haddii Xasan iyo Xamse siday u dhaqmayaan aanay wax ka bedelin. Haddaba markaa Xasan iyo Xamse saa inta weega bay yidhahdeen, niyo haddii meeshii Muqdisho ahayd lagu kala baxayo, maxaynu samaynaa? Inta kalena haddaba yaan la kala hadhin dee, yaan la kala hadhin, jabku yaanu inagoo qura inagu dhicin. Puntland dagaalkii Daacishay ay kula jireen nimanka argagixisada waa kuwii ku daawanayay, waa kuwii diiday inay ciidamaday dhaawac culus ahaa ee dalka dibadiisa loo qaadi lahaa u qaadaan. Macaamiilaan siyaasad laga dayin weeyaan, qof dhaawaco naftu ka baxayso. Waa kuwii diiday inay adduunka ugu sheegaan war argagixisada maamul goboleedka la yahay Puntland uu la dagaalamayaaye argagixisada wax kala qabtay, waa kuwii diiday. Somalilandna waa kuwa saa u kala furfuraya ee ku dadaalaya inay kala daadiyaan, inay marba bool furaan ay kala daadiyaan. Mayna socotaa? Marka waxaa jira marka ciidanka dagaal, ciidamadu ay dagaalada ku jiraan ee dagaalka aad ku jabto ama aad dareento inaad ku jabaysaad istiraahdo new technicadaada, kaariyaashaadan iyo beebayadan iyo gawaadhidan waa lagaa qabsanayaa. Gawaadhida waa la gubaa, kaariyaashaada adaa gubaya. Sababtu waa maxay? Sababta intii cadowga intuu kaa qaato oo adiga dib kugu garaaci lahaa, guba horta meeshaa ka baxaan, wada khasaar. Mayna socotaa? Waxaa la yihahdaa qaacidada calaya wa calaa acdaa'i. Xamse iyo Xasan Sheikh magaaladii Muqdisho ahayd bay ka quusteen, Soomaaliya dowladdii la odhan jiray bay ka quusteen, adduunkii baa iska soo taago iyaga ka quustay, systemkii siyaasadeed baa quus istaagay. Nimankii ilma Cabdilaahi lalahaa dal baa laga xoreeyey, meelahaasaa la yidhi, waa kuwa maanta Muqdisho gudaheeda.
Ninkii Aadan Sahan ahaa sidaas ayuu u hadlayaa. Aadan Sahan haddii aadan garanaynin, waa wiil aqoon-yahan ah, qoraa ah, kana soo jeedo maamulka islamarkaana Somaliland. Aadan Sahan oo aqoon-yahan ah hadduu sidaa u hadlayo, ninka maanta Burco joogo ama Maroodijeex joogay qaadka cunaya iyo duulo siduu u fikri karaa? Ninkii aqoon-yahanka ahaa ee waxba aan isticmaalin ee caadiga ahaa ayaa sidaa u hadlayo. Ninka marka maanta taalada diyaaradda meesha ku dhisantaha lagu sheekeeyey in la xasuuqay reerkiisa ee qaadka cunaya waxba aan baranin, siduu u fikri karaa? Su-aashaas waxaan weydiinayaa shacabka isla markaana Soomaaliya. Ninkan Aadan Sahan ah marka hore wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed ee aada u jecel yihiin. Aadan Sahan oo su-aal baan ku weydiinayaa: maalmihiina kasoo gudbnay ama labada bilood ee ugu dambeysay arrimaha Soomaaliya ayaa aada uga hadlaysay. Waxaa noqotay nin micnaha qabiili ah oo qabiilkiis u hadlo. Ma xumo, siyaasadda dhan ee Soomaaliyeed baaba qabiil ku salaysanba. Qof kastoo maanta Soomaaliyeedna qabiilkiisa beer ku ogsoon yahay, waa wax iska caadi ah, wax normal ah ama wax maanta dhibaato ama walahanbo. Dadka Soomaaliyeed dhan baa taa ka siman. Cudurkaas adiga ma qabtide, Soomaaliya dhammaan baa qabtaa. Laakiin shalay muxaafid baa ahayd, shalay waxaa ka hadli jirtay midnimada islamarkaana Soomaaliya. Maanta maxaa ku bedelay? Su-aashaas adaan ku weydiinaya. Midda xigto, waxaa tiri Xamar waa la qabsanayaa. Xamar yaa qabsanaya? Cidda adigu Xamar a usoo dirtay ee qabsanaysa yaaba waa iska garan karnaa. Micnaha Xamar baa la qabsanaya, ereygaas waa erey qof kasta uu fahmi karaa. Qof kastoo Soomaaliyeed ama muwaadin Soomaaliyeed ama Soomaaliya rajo kale wuu dareemi karaa. Micnaheeda waxa weeyaan argixisada ayaa Xamar qabsanaysaa, laakiin macquul ma noqon karto. Soomaalida waxay ku mahdaa dhayga kuleelka dabka ayaa ka keenaa. Waxa maasa uga hadlaysa ee dowladnimada Soomaaliya u gafeysa ee shacabka u gafto waxa weeyaan, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa wuxuu u tegay gobolka Sool. Xamse inuu halkaa tego wuxuu ahaa waajib saaran. Meeshuu u tegayna dadkiisa ayaa degan. Anaa hadda runtii kuu sheegayo, maanta Soomaaliya qabiil qabiil uma dowladeyn karo. Nin Isaaq baa tahay, maamul baa leedahay, deegaan baa jirtaa, deegaankaada ku eko. Xamse maanta meesha uu tegay meel Isaaq ay leeyihiin ma aha, dhul micnaha Daarood ay leeyihiin ayuu tegay sida saxda ah. Sool, Sanaag iyo Cayn meesha maanta lagu soo dhigay ama Laascaanood, qof Isaaq halkaa ma degna. Haa, waa laga yaabaa gabar la qabo Isaaq inay deganta, laakiin nin rag ah halkaa ma joogo. Hadduu joogana waa micnaha Faysal Cabdi Bootaan oo kaleeto iyo kuwa micnaha saas kaleeto ismarkaana xiran oo maxaabiis ah. Waxaa la marka adigu fakirkaada waa siliime. Nin maanta wax qoraa ah baa tahay oo buuq qoray baa tahay, nin maanta aqoon-yahan baa tahay, nin maanta maskaxdiisa waxaa ta maanta la doonayay kana shaqeyn lahaa midnimada ismarkaana Soomaaliya. Ninka maanta Hargeysa joogo iyo kan maanta Soomaaliya joogo iyo kan maanta NFD joogo iyo kan maanta dowlad deegaanka joogo inaa isku keento ayaa ku qurux badneed intaa shaata qabiil xiran lahayd. Laakiin wadaninimada Soomaalida waxaa ka wanaagsan ay kala jecel yihiin qabiilkii. Soo marka inaad dhahdo qabiilkiyaa u dowladeynayaa, maamulka Hargeysa ka dhigan baa dowlad ah, Hargeysaa nabad helaysa, aqoonsi helaysa oo ixtiraaf helaysaa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ama dowladda federaalka way burbureysaayo, wadankii Al-Shabaab baa qabsani. Waxa yaa kaa sheekay, yaa kaa qaadanay? Wax annaga kaama qaadanayne. Ninka iyo doorka ee Burco ku qiilaya u sheegtaa ayada ah, kaasaa kaa qaadani. Ninka diyaaradda loo sameeyey la dhahay waa lagu xasuuqay ee maanta lafaha wata kaa u sheeg, kaasaa kaa qaadani. Laakiin Hargeysa aqoonsi heli, Xamarna Al-Shabaab baa qabsani, waa runtii wax ceeb ah weeyaan. Wax maanta qof af Soomaali ka hadlo Soomaali ahna maanta hadal uu isticmaala ma aha. Meesha uu leeyahay Aadan Sahan oo maanta aqoonyahan waa la qabsanayaa waa meesha isla markaana xudunta Soomaaliya ah. Wax kasta basic ama meel waxay leeyihin laga soo koro, meesha dhan ee Soomaaliya laga soo koriyey ama maanta Soomaaliya dhan maanta ay sheeganaysa ama qof kasta af Soomaaliya ku hadla maanta uu ku haminaya hooyo u ah ama xudunta u ah waa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ah. Soo marka shacabka waxaa arkayay ninkaas qoraalada inta badan ku aflagaadini ku qoriyeyne, ninkaas meeshuu ninkii maray ahaa abwaankii abwaanigii ahaa meeshuu maray iyo micnaha hebeldiidkii ah meeshuu u maray buu isna maray. Ma daahirayaan dadkaas, dad micnaha daahirayaan ma aha. Waxa keliya ay arkaan waxa weeyaan inay dadka dhibaateeyaan. Waa la socotaan fanaanka hadda Biki yidhahda qamiiska wata meelaha ordayay ee lugahay fanka micnaha kusoo laabtay Xamar oo micnaha dadkii meedadka meel kala dhiglaysan yahay qaraxii Sooba ayuu intu mikrofon qaato wuxuu dhahay haddii micnaha reer Muqdisho ay dhibaato naga daawayaan qarax buu kusii xoogeysanaya, isagoo micnaha isku haleynayo nimankaa Isaaqa ah isla markaa argixisada maanta gacanta ku hayo. So waxaa la rabaa waxa weeyaan kuwa xitaa maanta koonfurta joogay ee sidaa loo dhaqmeeya ee maanta ninka iyo doorka maanta uu leeyahay Xamar baa la qabsanaya, dadku isku haleynayo meeshaana dad kale Soomaaliyeed oo joogaane. Xitaa waxaa dhihi lahaa war kuwa khawaariijta xitaa ah, war maskaxdiina isticmaala ee koonfurta kasoo jeedo. Hargeysa ninka maanta intuu kasoo tago, intuu kasoo cara Hargeysa maanta Soomaaliya koonfur dowladda maanta Jubbooyinka hoose Bu'aal maanta ka dagaalamaya, Isaaq maxaa ka galay? Isaaq Bu'aal lagama aqaanin Isaaq ah, wallahi inaan laga aqaanin Isaaq. Hadda waa laga yaaba inay barteen, laakiin waqti hore lagama aqaani jirin Isaaq. Qof la dhaa lagama aqaanin iyo qabiil Isaaq lagama aqaani jirin. Xitaa qabiilada Soomaaliyeed ee weyn ee koonfurta qaarkood baa laga aqaanin. Soo marka kulligood waxaas way ka siman yihiin. Aadan Sahan baa aaminsan, Muuse aaminsan, ninka haddan odayga haddan imaaday baa aaminsan ee koofidda xirta, kulligood sidaasay aaminsan yihiin. Ma aragtan odaygoo micnaha xildhibaan oo ilkaha qalinka ku jira ma iska hadla? Ma aragtan odaygoo qolocsan? Ma aragtan oo ka hadla? Ma aragtan? Bal odaygaas fiirsada, 90 dhowr sano jira, khudbada u joodiy iyo qaabka u hadla eega. Wallahi baan ku dhaartay cunug 2 sano jiro Xamar jiro inuu saa u fikirayn. Sababta ma ogtihiin? Waa waxay isticmaalayaan, daroogada isticmaalayaan weeyaan, wax kale ma aha. Odagaas waxaa saa ka dhigay ee cunug yar oo aqligiisa oo liito wax weeyaan daroogada ayaa aad ugu halkaas aad looga isticmaalaa iyo sidoo kale qaad cunista. Soo marka waxyaalahaas wax ma weeyaan, wax wanaagsan ma ahan. Aniga waxaa igu eedeynina nin qabiili baa toon, aniga nin Soomaaliyeed baan ahay. Aadan Sahan maanta wuxuu garan waayey anigu ma garan karin. Soo marka waa inaad taa ogaataan. Soo marka hal isaxo meel kasta, hal isaxo, anna isaxa, ninkaana saxa. Intaasaa muuqaal kusoo gubanaya, saaxiib yaal. Haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalka aad daawan, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kunes markaan igu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.